Ha, nimankan oo la leeyahay oo laga tiro badan yahay waa nimankii looga yimid meesha waaye, lagu soo darsamay. Marka aad leedahay Yibir iyo Boon, Midgaan, Tumaal iyo Yaxar iyo maxaa ku yidhaha wixii la mid ah.
Asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed u kala baxdo maxay kala yihiin? Kuweese ahaa qoladii ugu soo horreysay xagga deegaameysiga?
Waxay ahaayeen waa tii afartii aan soo sheegnay. Waxaa ugu soo horreeyey meesha nimanka ugaarsatada ayaa ugu soo horreeyey ayay leeyihiin nimanka maaragtay anthropology ugaarsatada ee magacyada xataa Soomaalida waagii hore magac ay lahaayeen lama yaqaano. Ugaarsatadana yacni magac oo guud oo ugaarsatadaas la leeyahay ma maaragtay ma hayno, ilan dhaqan oo qoraal ma jirin. Marka ugaarsatadaas ayagana qabaa'il ay u kala baxayaan oo hadda marka aad leedahay Yibir iyo Boon, Midgaan, Tumaal iyo Yaxar iyo maxaa ku yidhaha wixii la mid ah. Qabaa'ilka sidoo Soomaalida maaragtay qabaa'il ay u kala baxeen iyagoo qabaa'ilkaas kala ah, laakiin magacaas Soomaali goortuu soo baxay lama hay rasmi ahaan.
Buuggaad waxaa ku xusta, professor, in beelo Soomaaliyeed qaarkood weli laga heli karo in maaragtay dadkan ugaarsatada ay uga soo horreeyeen Soomaalida. Waxyaabaha caddeynaya ka mid tahay in magaca ugaar iyo yahan iyo magacyadaas in beelo Soomaaliyeed qaarkood laga heli karo qabiiladooda.
Ha, nimankan oo la leeyahay oo laga tiro badan yahay waa nimankii looga yimid meesha waaye, lagu soo darsamay. Marka nimankaas loogu soo darsamay labay u kala baxeen: kuwa raacay ugaarsatada ku milmay iyo kuwa goonidoodii u taagan oo dhaqankoodii waxoodii hore haya oo diinta Islaamka maaragtay aanan weli aan si fiican aan usoo gaarin oo diimo hore ay haysteen. Marka nimankan oo maaragtay oo ku milmay, waxaad arkaysaa Soomaalida in ugaarsatay ay ahayd. Waxaad ka garanaysaa qabaa'il badan ayaa waxaad arkaysaa awliyahan markaad leedahay biciidyahan, yahan uu cunaayo waaye, biciid ka cunaayo inta ugaarsato waaye. Marka ugaarsato oo waxa waaye maaragtay baa dhici karta keliya ma ahe, qabaa'il badan ayaa ku jira oo waxaad arkaysaa kuwa ku abtirsada Boon ku abtirsada ayaa ku jira, kuwa Yibir abtirsigooda galaya ku jira, Hawiye iyo waxa Daaroodba ha ahaade. Marka waa isdhexgaleen oo maaragtay in isdhexgalkii ay ka mid ahaayeen ayaa maaragtay tan ku tusaysa. Taas micneheeda ma aha ayaan loo qaadanan waxa waaye markaan ugaaryahan aan leeyahay kulligood yacni ayaana dhihin nimankaasay ay ka yimaadeen oo ma aha asli, ma micneheeda ma aha. Waxa waaye Soomaalida oo dhanba waxaa sidaas ayay isu dhexgaleen.